Ka socda u diyaargarowga munaasabadda ciidda Ciidul Adxa, iyadoo qaybaha kala duwan ee shacabka iyo laamaha ammaanku ay ka qayb qaadanayaan sidii loo xaqiijin lahaa nabadgelyada, islamarkaana uu diyaargarow ballaaran uu ka muuqda magaalada. Haddaba laamaha ammaanka ku sugan gobolkaasi Jarar oo iskaashanaya ayaa dadaal ugu jira sidii loo soo dhoweyn lahaa munaasabadana, islamarkaana kor loogu qaadi lahaa meeqaanka amni si bulshadu ay si badhaadho ah ay uga ciidaan. Waxaana howlgalladan ka qayb qaadanaya qaar ka mid ah laamaha ammaanka. Iyagoo haddaba warbaahinta la hadlay qaybaha kala duwan ee laamaha ammaanka gobolkaasi Jarar ayaa taabtay in iyagoo kaashanaya bulshada qaybaheeda kala duwan ay diyaar ugu jiraan xaqiijinta amniga iyo soo dhoweynta munaasabadda.
Marka koowaad, bulshaweynta maamulka magaalada Dhagaxbuur iyo gobolka Jarar aad baan u salaamayaa. Mar labaad, waxaan soo dhoweyneynaa munaasabadda Ciidal Adxa oo nagu beegan hadda muddo wakhti gaaban ay nooga dhiman tahay. Taa la ajrigeed, annagoo hay'adihii amniga ah oo isku duuban, waxaanu diyaar u nahay munaasabadda ciidda sidaan qayb weyn uga qaadan lahayn in amni ciiddu ay noogu dhammaato oo amni lagu ciido bulshaweynta, gaar ahaan maamulka magaalada Dhagaxbuur iyo gobolka Jarar. Taa la ajrigeed, waxaan hadda ku jirnaa hawlihii amniga, annaga oo samaynayna dhaqdhaqaaq aan ku sugayno amniga magaalada oo baaritaanka gaadiidka dadka iyo wixii soo galaya wixii baxayaba inaan xaqiijinno amniga oon baadhno. Waxa weeyaan si munaasabaddan ay noogu dhacdo si amniga oo dhammaystiran ummadda bulshada ay ugu ciiddo. Munaasabaddan ay qayb weyn ka yihiin xitaa shacab weynaha maamulka magaalada Dhagaxbuur oo hay'adaha amniga garab taagan oo la shaqaynaya oo mataqaanaa ciidamada garab taagan, inay iyagana ay sidaa si nabadgelyo ah mataqaanaa sidii loogu ciidi lahaa u taagan. Shacabkana aad baan u bogaadinaynaa, aad baan u soo dhoweynaynaa sida qaybta weyn ee lixaad kale ay nagala qaadanayaan. Marka bulshooyinta maamulka magaalada Dhagaxbuurna aad baan ugu mahad celinaynaa. Hay'adaha kala duwan, mataqaanaa booliska oo mataqaanaa qayb weyn ka qaadanaya sidii amniga magaalada si mataqaanaa amniga loogu ciidi lahaa. Annaguna mataqaanaa aan waajibaadka iyo xilkana saaran uu yahay in bulshadaasi amni ku ciido.
Waxaan wadnaa diyaar garowga maalinta munaasabadda ciidda, insha Allah. Waxaa dhammaan howlgalkan ku jira ciidamada amniga ee kala gedisan ee ku sugan magaalada Dhagaxbuur. Howlgalkan oo lagu sugayo amniga iyo xasiloonida magaalada, oo ujeeddadiisuna tahay diyaar garowga maalinta munaasabadda ciidda, insha Allah. Waxaan rajaynaynaa inuu munaasabaddaasi si khayr loo nabadgelya inay noogu dhici doonto, insha Allah, saan Ilaahay ka rajaynayno. Howlgalka waxaa qayb weyn ka qaadanaya shacabka ku sugan maamulka magaalada Dhagaxbuur. Ugu dambeyn, waxaan ku boorin lahaa in shacabweynaha maamulka magaalada Dhagaxbuur, sidii aan horeyba u sheegnay, ka qaybta ahayd in amniga iyo xasiloonida loo ilaaliyo, lalana shaqeeyo laamaha amniga ee ku sugan maamulka magaalada Dhagaxbuur.
Waxa weeye, Ilaahay waxaan ka baryayaa ciidda nagu soo beegan inaanu ciidda ciiddeeda gaadhno. Ilaahay taasaan ka baryayaa. Ta kale labaad, waxaan u diyaar garownay munaasabadda ciidda Ciidal Udxa. Ciidal Udxa ayaan u diyaar garownay, annagoo sugayna amniga in lagu tukado, nabadgelyada in lagu tukado. Waan u diyaar garownay annagoo laamaha nabadgelyada oo ka kooban iyo maamulkeedaba annagoo ka kooban. Waxa weeye, waxaan Ilaahay u ka baryayaa, Allah ka baryayaa inay waxa weeye diyaar garow ku dhacdo iyo nabadgelyo, xasilooni.
Ugu dambeyn, qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Dhagaxbuur ayaguna doorkooda ka qaadanaya, sida waxgaradka, dhalinyarada iyo ururada kale ee bulshada.
Xasan Ibraahim Abiib, waxaan ahay odayaasha deegaanka, gaar ahaan gobolka Jarar, magaalada Dhagaxbuur. Halkan oo aan kula kulmay gobolka Jarar mas-uuliyiintiisii, booliskii oo u diyaar garoobaya ciidda maaragtay ilaa saa dambe la filaya inay soo gasho, iyagoo nabadgelyada sugaya oo u diyaar garoobaya ayaan halka waddada kula kulmay. Aad baan ugu hambalyaynayaa shaqada fiican ay hayaan. Waxaan rajaynayaa ciidda Ilaahay inuu noo taam yeelo, si nabadgelya oo noogu dhammaystiro, in laga qayb qaato nabadgelyada, in lala shaqeeyo hay'adaha amniga, in lala shaqeeyo. Annaga waxaa nala gudboon inaannu dadka wacyigelinno, nabadgelyada kala qayb qaadanno, la shaqayno, wixii akhbaar heesana aan soo ogeysiinno, ciidda aan ka qayb qaadanno siday nabadgelyo ugu dhici lahayd. Annagoo labadaa habeena kaa dhashay diyaar oo inaannu soo jeedno oonu kala qayb qaadanno shaqada.